Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xamse Ciise, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta.
Run ahaantii gobolka Maroodijeex, insha Allah bidilaa, 13-ka bisha ay ka bilaabaysaa. Horena degmada Salaxley ooga tirsan gobolka Maroodijeex bay ka bilaabantay. Dadweynaha gobolka Maroodijeex horta waxaan usoo jeedinayaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta, insha Allah bidilaa kariim, 13-ka bisha ka bilaabi doonta. Isku diiwaangeliyaan wixii qaangaaray, wixii ka maqnaa. Run ahaantii diiwaangelintii dhoweyd, maalmihii dhowaa, khibrad badan baa nooga korodhay kormeeradii aan ku maraynay degmada Salaxley iyo weliba gobolka Hawd qaybo ka mid ah. Marka run ahaantii dadkii xoogoodu waxaanu dareennay inaan isdiiwaan gelin berigii dhoweyd, laakiin insha Allah bidilaa kariim doorkan dhow si fiican bay isku diiwaan geliyeen. Hargeysiyo nawaaxigeedana insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay si fiican isku diiwaangelin doonaan haddii Allah ugu daleedmo. Marka baaqaan u diray waxa weeye dadka reer Hargeysa inay u diyaargaroobaan xadda 13-ka bisha ay tahay, inay u diyaargaroobaan diiwaangelintii, ay soo saaraan ciddii qaangaadhay, ciddii aan hore u qaadanna waxaan ku dhahay si fiican looga shaqeeyo. Reer Hargeysa si fiican isku diiwaangeliyaan degmada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Xaqiiqiyan bilowgii maalintii horreysay bilaabantay, carqaladaha ka hor yimi oo u badnaa technical, tusaale ahaan meelaha qaar baa ilaa 12-adii ay bilaabmeen. Waxaan filayaa iyagu komishinka doorashooyinka qaranka laftoodu khibrad bay ka qaateen maalintii dhoweyd. Maalin labaadiiba way xaliyeeno, howlu si fiican bay u socdeen. Run ahaantii waxaan leeyahay komishinku shaqo fiican bay maalmihii dhoweyd qabteen oo waan la socday anigu.
Gudoomiye Xamse Ciise oo hadalkiisa si wata ayaa ka dood caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ku dhex martay labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye, waxaana uu ka warbixiyey bal sida u arka doodaas.
Labada afhayeene Kulmiye, Wadani, Batuun iyo muxuu ahaa Buuni. Run ahaantii waxaan dareemayay dee Buuni inuu ahaa nin lasoo kalifay oo waxaan ku meesha kalif ku yimi.